الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وسماحا. واغفر اللهم من علمائنا ومشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu caawa isku dayeynaa iyo habeenada soo socda in sha Allahu tacaala inaynu wax badan oo faa'iide ah oo cilmi ah oo diin ah oo khayr ah oo ku jira taariikhdii saxaabada oo ay u horeeyaan khulafaau raashidiin, 10kii loogu bushaareeyey jannada iyagoo dunida dusheeda jooga, oo Cumar Abubakar u horeeyo, oo rasuulku xadiid ku jamciyey salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Wakhtigan hadda aynu ku jirno iyo mushkiladahan jira, waa lagama maarmaan qofku inuu dib u jalleeco taariikhdii dahabka ahayd ee rasuulkeenna suubanaa calayh salaatu wasalaam macallimka iyo sheekha iyo odayga u ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, wajazaahu allahu can alislaam waalmuslimiina khayran, iyo saxaabadiisii qiimaha badnaa, casrigii qiimaha badnaana joogay, oo ahaa aqrabu nnaasi ilaa rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay dadkii ugu dhow ay ahaayeen. Rasuulku wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam: khayru nnaasi qarnii, dadka waxaa u khayr badan qarnigaygan iyo wakhtigaygan aan noolahay dadka jooga, kuwa ku xiga, qarniga ku xiga, qarniga ku xiga. Sidaa awgeed baa saxaabada rasuulka calayh salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa adduunyada dusheeda ma soo marin nebi Ilaahay soo diray oo nebiyadii Ilaahay soo diray ka mid ah oo ka fadli badan saxaabadii Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam, min Nuuxin ilaa nabiyillaahi Muxamed calayh salaatu wasalaam, calayhim asalaatu wasalaam. Adduunyadana dib uma soo mari doonaan saxaabada dabadood bacda mowtihim cid ka khayr badan ummaddan ma soo bixi doonto saxaabada noloshooda. Marka wuxuu yidhi Ibnu Qayim miimiyadiisa: walowlaa humu maa fi lardi muslimu. Haddaanay saxaabadu joogi lahayn oo rasuulka dabadii diintan qaadi lahayn oo dadka gaadhsiin lahayn, dhulkaba islaam laguma arkayn buu yidhi. Waa yaraan lahaa si diinta u faafiyeen oo dacwadda uga shaqeeyeen oo noloshoodii iyo taariikhdooda nololeed casriga qiimaha badan bay noolaayeen. Waxaan rabnaa marka inaynu ka sheekayno bal saxaabadii khulafadu u horeyso. Abubakar Sidiiq baan rabaa bal inaan ku bilaabo. Uma baahna Abubakar in loo muqadimeeyo ama taqdiim iyo hordhac loo sameeyo. Abubakar uma baahna, radia Allahu tacaala canhu ardaah. Hal habeen oo keliyana kuma filna taariikhda Abubakar in laga sheekeeyo. Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu waa qofka ugu khayr badan Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed dabadii qoraxina uma soo baxayso, qoraxina u dhici mayso cid ka khayr badan Abubakar buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abubakar Sidiiq marka waa ninkaa qiimaha badan ee saxaabiga ah baan rabnaa inaan siiradiisa ku bilaabo oo Abubakar bal ka sheekayno. Man huwa Abubakar? Abubakar yuu ahaa radia Allahu tacaala canhu?
Abubakar Sidiiq, Abubakar Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Caamir ibnu Camrin ayaa la yidhaha abtirsinyihiisa. Abubakar ama Abibakar baa lagu naanaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam laqabka iyo naanaysaha u bixiyey waxaa ka mid ahaa Alcatiiq. Alcatiiq nabigu inuu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixa ah, anta catiiqu llaahi min annaar, adigu waxaa tahay kii Ilaahay uu naartiisa ka xoreeyey baa tahay, Abubakarow. Maxaa marka catiiq looga jeedaa bay leeyihiin culimmadu oo catiiq loo yidhi? Qaar culimmada ka mida waxay leeyihiin innamaa sumiya lidalika lijamaali wajhihi, nin aad u qurux badan buu ahaa, qaabka jirkiisa u samaysnaa waa ka sheekayn doonaa wax ka mid ah. Marka nin aad u qurux badan oo wejigiisu aad u qurux badan yahay oo nin cad ah ayuu ahaa Abubakar Sadiiq. Waxaa kaloo ku fasireen kaana qadiiman fi lkhayr, ninkani wuxuu ahaa nin weligiiba qabla alislaam iyo bacdiba nin khayr qabo ah buu ahaa ninkani, oo khayrka u horreeyey. Catiiqin le waxa qadiimka ah baa la yidhaahdaa, nin khayr qabnimadiisu xataa intaanu muslimkaba ahayn khayr qabo ayuu ninkani ahaa, Abubakar Sadiiq radi Allahu tacala canhu. Naanaysaha nebigu siiyey waxaa ka mid ah Asidiiq, iyadoona xadiid baa ku yimi alimaamu Albukhaari uu soo saaray, rasuulka calayh salaatu wasalaam isagoo maalin ay la socdaan Cumar iyo Cuthmaan iyo Abubakar ayay soo ambabaxeen, way soo manjabaxsadeen, way soo socdeen, buurtii Uxud ahayd ee Madiine ku taallay ayay dusha uga baxeen. Markaasaa buurtii xoogaa way yara ruxantay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: uhbut fa innamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaani. Buur yahay, dhaqdhaqaaqa jooji, waxa dushaada saaran wax kale ma ahe waa nebi iyo nin runlow ah oo run badan oo sidiiq ah iyo laba shahiid buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo Abubakar u jeeda Cumar iyo Cuthmaan uu nabigu u jeeda calayhi salatu wasalam. Xadiiska Bukhaari baa soo saaray. Abubakar Sadiiq radi Allahu tacaala canhu laqabkaa rasuulku siiyey waa ijmaac. Qur-aanka waa saxaabiga saxaabada qur-aanka lagu sheegay rasuulku inuu saaxiib la yahay ayaa uu Abubakar weeyaan, waa ninka rasuulka saaxiibka inuu yahay la sheegay. Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Bal waxaad ummadda u sheegtaayoo xustaa waqti uu saaxiibkii ku yidhi laa taxzan, ha murugoon, ina Allaha macana, fii suurati Tawba aayadda 40aad, Ilaahay baa nala jira. Ninka la yidhaha Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llah iyo Ibnu Kathiir labaduba waxay leeyihiin almaqsuudu hunaa Abu Bakrin, waxaa loo jeedaa saaxiibkan Abubakar weeye, bigayri munaasicin, iyadoo wax dooda aanay ku jirin, radia Allahu tacaala canhu. Abubakar Sidiiq wuxuu dhashay sanadka caanka ah ee la yaqaano Caamulfiil, sanadkii maroodiga Kacbada uu ku soo duulay buu dhashay, waa biitifaaq. Laakiin waxaa xoogaa khilaaf ku jira fii kutubi taariikh wasiyar zamanka mas Caamulfiil ma sanad kadib buu dhashay, mise 2 sannadood kadib buu dhashay, mise 2 sannadood oo laga joogo caamulfiilka dhexdooduu dhashay, mise 3 sannadood kadib buu dhashay. Khilaafkaas way sheeg sheegaan, laakiin kolley ama culimada qaar waxay u badan yihiin waxa uu dhashay caamulfiil hal sano kadib. Qaarna waxay leeyihiin maya, 3 sannadood kadib buu dhashay. Qaar waxay leeyihiin 2 sannadood kadib ayuu dhashay. Taasna waa dhalashadiisii. Xagga muuqaalkiisa sidee u ekaa Abubakar Sidiiq? Taariikhdu marka kutubtooda aad fiirfiiriso culimmadu ka qoreen kutubu taarikh wasiyar, waxay leeyihiin kaana abyada, abyadan, nin cad buu ahaa Abubakar Sidiiq radi Allahu tacala canhu. Naxiifa albadan, jirkiisu caata yahay oo dhuuban ayuu ahaa. Khafiifu laxmi, hilibkiisu fudud yahay oo nin hilib badan saaran yahay ma ahayn. Xasanu lqaama, nin markuu jooggiisa iyo taagnidiisa aad aragto, nin taagnidiisa iyo jooggiisu qurux badan yahay buu ahaa. Khafiifu lcaaridayni, nin wuxuu ahaa dhabanna shuban oo dhabanadiisu Koodad buurbuuran iyo dhabanno buurbuuran ma lahayne, dhabanno saa u shuban ayuu lahaa. Ajna wuxuu ahaa nin xoogaa dhabarkiisu soo yara godanya, markuu socdo aad mooddi in yar horu socoto inuu leeyahay ayuu ahaa, radia Allahu tacaala canhu. Laa yastamsiku isaaruhu calaa batnih, oo nin caatoo dhuwan buu ahaa de markuu go'a xidho guntiga calooshu kuma hakan jirin, waa ka siiban jiray, marba kor buu u qaadi jiray oo miskaha markuu ka siibtaba kor buu go' usoo qaadi jiray. Ghaa'iru lcaynayni, nin indha godgodan buu ahaa, oo dadku qaarna indhahoodu waa waaweyn yihiin, qaar indhuhu waa soo baxsan yihiin, marka wiiro indha godgodan buu ahaa Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu. Daqiiqu saaqayni, nin wuxuu ahaa kubab iyo dhudhuma dhuudhuuban buu ahaa, dhudhumadiis waa dhudhuubnaayeen. Yakhdabu lixyatahu wa shaybatahu wa shaybahu bilxinaa'i waalkatam, wuxuu garhka iyo madaxa cirada marsan jiray xinne iyo katam buu isku dari jiray. Xinnuhu waa casaan, katamkuna waa madow xigeen. Marka labadaa la isku daro waxaa ka soo baxaya midab cawlan, oo qofku marka uu kaa fogyana waxaad moodaysaa in timihiisii garkiisu madow yihiin, markaa ku soo dhowaatidna casaan iyo guduud inuu isku jirayahay baad arkaysaa. Markuu iftiinka u baxo, cadceedda iyo qoraxdu qabtaanna, in casaan iyo madow isku jira garkiisaad arkaysaa. Saasuu isugu darsan jiray oo garhka iyo timaha uu, maxaanku idhaahdaa, marsan jiray, radi Allahu tacala. Dhexdhexaad buu ahaa, nin aad u dheerna ma ahayn, nin gaabanna ma ahayn Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Abubakr Sidiiq intaa markaan abuuristiisa kaga baxno, waxaa la yidhahdaa afar dumar uu guursaday, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Tazawaja min arbaci niswa. Afartaa dumaree uu guursaday lix carruuray u dhaleen, saddex raga iyo saddex dumara, ama saddex inan iyo saddex hablood bay u dhaleen. Saddexda wiil iyo saddexda gabdhood ay u kala dhaleen, wiilashu waa Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr, waa ninkii rasuulku markuu naftu ka baxaysay calayhi salaatu wasalaam isa soo dultaagay aroortii ama barqadii, oo cadaygii qoyanaaye uu ku cadayanayay rasuulku indhaha u taagay sal alla alay wasalam. Ninka labaadna waa Cabdullaah, ninka saddexaadna waa Muxamed. Saddexda waa saddexda wiil. Saddexda habloodna waa Asmaa bint Abi Bakr, oo gabdhihiisa ugu weynayd, 110 inay gaadhaa la sheegaa cimrigeeda, 100 waa dhaaftay, way indhabeeshay markii dambe. Cabdillahi bin Zubayr iyo hooyadood weeye, iyo Caaisha ooridii nebiga calayhi salaatu wasalaam, umu lmuminiin, Ummu Kulthuum. Saddexdaasna waa saddexdii hablood u dhalay. Culimmada taariikhda iyo siiradu markay ka warramayaan waxay yidhaahdaan: walaysa min asaxaabati man aslama abuuhu wa ummuhu wa awlaaduh wa adrakuu nabiya sala Allahu alayh wasalam wa adrakahu banu awlaadih ila Abaa Bakrin Asidiiq radia Allahu tacala canhu arda. Kuma jiro saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam nin aabbihii muslimay oo hooyadii muslintay oo carruurtiisii muslimeen oo nebiga soo gaadheen oo carruurtii waxay dhaleenna sii muslimeen oon Abubakar ahayn radia Allahu tacaala canhu. Waa nin Ilaahay doortay wey, nin Ilaahay doortay. Fadliga Ilaahay baa bixiya, sideedaba ogow, fadliga Ilaahay baa bixiya noocuu yahayba, wax aadana gacan ku hayo maaha. Adduunkan Ilaahay baa ka taliya, dadkana isaga iska leh. Wixii uu bixinaya Ilaahay addoomihiisa, Ilaahay cidna kalama tashado subxaanahu wa tacaala, isagaa bixiya. Abubakar Sadiiq radi Allahu tacaala canhu ninkaasuu ahaa. Wuxuu ahaa nin abtirsinyaha aad u yaqaana, kaana nasaaban, abtirsinyaha nin aad u yaqaanu ahaa. Nimankii Carbeed ee xilligiisa noolaa, jaahiliyadii islaamka ka hor, ee nasaabiinta ahaa ee abtirsinyaha aad u yaqaanay, ama gabayaaga ahaa ama taariikhyahanada ahaa ee noolaa, kulligood waxaa laga hayaa kuwoodii muslimnimada sooma ku dambeeyey iyo kuwii gaalnimo ku dhintayba, waxaa laga hayaa iyagoo ama qabiil duray ama qof caayay ama cid nasabkii wax ka sheegay, ilaa Abaabakrin mooyaane. Abubakar ninka uguna nasabka badiyuu ahaa, qabiilna weligii wax kama sheegin, nasabkood qabiil nasabkiina ma durin iyo abtirsanyihii.
Qofna ma caayin Abubakar Sidiiq radi Allahu tacaala canhu, isagoo nasaab ahaa oo nasabka iyo abtirsinyaha nin aad u yaqaanay ahaa. Markii uu magaaladii Maka joogay oo ku cibaadaysanayay oo islaamnimadii qaatay oo muslimay, ayaa Abubakar Sidiiq radi Allahu tacaala canhu wa ardaah waxaa dhacday nin oohin badan oo khushuuc badan buu ahaa. Qur-aanka markuu aqriyo aad buu u ooyi jiray. Markaasay usoo daawasho tegi jireen dumarka iyo carruurta iyo dhallinyaradu markuu cibaadaysanayo oo haddii Alla idmaayo uu tukanaya salaada. Markaasay waxay war ninkani armuu idinka duufsadaa dumarka iyo carruurta iyo maatada. Markaasay yidhaahdeen, gacanta iyadu ku qaban mayse, naga bax, naga baxo, naga tag. Abubakar Sidiiq isagoo awrkiisii soo fuulay oo haddii Ilaahay ku idmayo soo qaatay ambabixiisii, ayaa nin gaal ahaayoo Ibnu Dakhina la odhan jiray ayay magaalada duleedkeeda isku arkeen. Riwaayaadka qaarkood isagoo aqalkiisa ka soo baxay oo magaalada aqaladeedii weli aan dhaafin bay isku arkeen. Riwaayaadka qaarkood Kacbada meel ku dhow bay isku arkeen. Adigu way sarkeen ninkaas. War maxaa ku soo saaro aad uga timi magaaladii Maka ahayd iyo dhulkii aad ku noolayd? Markaasuu yidhi, dee waa lay saaro, ka bax baa laygu yidhi. Nin adigoo kale ah lama saara buu yidhi. Abubakar, waad noqonaysaa nin adoo kalea lama saaro. Nin martida sooriyayaa tahay, nin deeq badan baa tahay, nin dadka wixii ku yimaada la qaybsadaa tahay, nin caynkaasaa tahay, ninkaan in la saaro ma tihid. Sifaadkii Nebiga Khadiija u sheegi jirtay radia Allahu tacala canhu ardaah ayay u sheegtay. Hooyadii waxaa la yidhaahdaa Salma bintu Sakhr ibnu Caamir. Salma bintu Sakhr ibnu Caamir ayaa hooyadii la yidhaahdaa. Waa saxaabiyad hooyadii radia Allahu canha, dadkii ugu horreeyey islaamnimada soo galay ayay ka mid ahayd Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canha hooyadiis. Caaishana dee ayaydeed oo ooridii Nebiga ah salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayay ahayd. Waxay macruuf ku tahay oo lagu yaqaanaa Umulkhayrna waa la yidhaahdaa, oo inankeeda Abubakar khayrqabnimadiisa ayaa loogu laqbeeyaa, loogu laqab iyo naanays looga dhigay ayay yidhaahdaan Umu Khayr, oo Umu Khayrkaas hooyadii khayrka saasaa looga jeedaa ayay yidhaahdaan. Ayib, Abubakar Sidiiq radi Allahu tacaala canhu wuxuu muslimay markii ugu horreysay uu rasuulku la kulmay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, islaamnimada u bandhigay. Waa soo tashanayaa iyo noqnoqod kale ma gelin, horuu diinta ka qaatay. In Allaha bacahanii ilaykum, rasuulku maruu ka warramayay, Ilaahay wadadiiho waa iikiin soo diray. Faqultum kadabta, waxaad tidhi been baad sheegtay baad tidhaahdeen. Wa qaala Abuu Bakrin sadaqa, Abubakar wuxuu yidhi run buu sheegay. Wa waasaanii binafsihi wa maalih, wuxuu Abubakar isla kay garab taagay oo igu xidhiidhiyey maalkiisi iyo naftiisii. Fahal antum taarikuu lii saaxibii, war saaxiibkayga ma ii daynaysaan? Dad xoogaa markaa yar Abubakar Khaalid iyo baa la yidhahdaa. Markaa buu rasuulku Abubakar markaa isyara qabteenbu markaa uu ka hadlaya, war saaxiibkay ma ii daynaysaan ayuu nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Abubakar Sidiiq radi Allahu tacaala canhu, inaha aynu sheegnay, wuxuu ahaa nin dabci wanaagsan, kaana layinan, nin wuxuu ahaa dabacsan, ya'lifu nnaasu ilayhi waya'lifuuna, nin dadku u soo hiloobaan oo u soo dumaan, isna dadka ku duma ayuu ahaa. Yani dadka ku dhex jira oo dadku jecel yahay. Qof dabeecad xun oo hadal adag oo qalbi adag waxaa ma ahayn. Qof macaan oo dabacsan oo dadka aan isdiidin oo macaan buu ahaa. Maalin baa nin u yimi markuu khaliifka ahaa, wuxuu markaa uu doonayey, si khaldanna u doonayey buu Abubakar aanu markaa ka helin. Markaasuu yidhi, yaa Abaa Bakr, masaajka hortiisu kula hadlay. Riwaayadka qaarkood waxay yidhahdeen qasriga ugu yimid, yaa Abaa Bakr, wallaahi la asubannaka sabban yadkhulu macaka alqabr, wallaahi waa ku caayaya, cay qabriga kula gasha baan dadka ku dhex dhigaya, waa ku caayaya. Abubakar waa qosle, bal tadkhulu macaka alqabr, aniga qabri cayaadi caysa ila geli mayse, adiga qabriga caydu kula gelaysaa, adaa waxaa iyo maaragtay dee ku shaqaystay aday kula gelaysaa, aniga cay adi cayday iyo dacaayadaadi dacaayadaysay midna qabriga ila geli mayso. Waa meeshay Soomaalidu ka tiraahdo xag Ilaahay qof ka eedla xan aadane waxba ma yeeshay yidhahdeen Soomaalidu. Hadaa xag Ilaahay ka eedla adoo aad isubto oo Ilaahay adiga xiriirka idiin dhexeeya uu fiican yahay, bani aadan hadalkii Kuma dili karo, kuma noolayn karo, janno kuma gelin karo, kuma arsaaqi karo, hore kuma dhigi karo, dib kuma soo dhigi karo. Adiga muhiimadda Ilaahay iska ilaali subxaana wa tacaala. Bini aadanka raaligelintiisu waa ujeeddo aadan weligaa gaari karin, wax walba haddaad bixiso. Laakiin haddaad Ilaahay raaligeliso oo Ilaahay ka cabsato, isagaa dadka ku cabiidinaya, way ku jeclaanayaan. Dadku waxay isku jeclaadaan masaalix adduunka iyo arrimo kale. Adiga dadka adoon xuna ku bixin, haddaad daacadnimo iyo ikhlaas la timaado, Ilaahay isagaa dadka ku ogolaysiinaya subxaana wa tacaala. Marka qofka muslimka waa inuu thawaabit sugan uu leeyahay, waa lagama maarmaan. Xilliyada weli noloshu iyo duruufuhu adag tahay eena soo maraya, thawaabit waa inuu qofku leeyahay oo shareecada iyo diinta. Laakiin haddaad wax ku qiimayso dadka, oo dadku hadday saxan yihiinna waan la saxnay, hadday khaldan yihiinna waan la khaldanay, waa sidii ay oran jireen jaahiliyadii Carbeed: "Wamaa ana ilaa min ghaziya, in gawat ghaziyatu gawiitu." Anigu reerkaasaan, hadduu reerkaasi lumo waa la lumayaa, hadduu reerkaasi saxan yahayna waa la saxmaya. Sidaa ogeed waxaa lagama maarmaana qofka muslimka ahi ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan in uu ku dadaalo siduu Ilaahay si saafiya ula kulmi lahaa. Ma ogid caawa mise berri waxaad dhimanayso. Mushkiladuhu way imanayaan markaad joogtid. Gaajaa imanaysa, xanuun baa imanaya, colaad baa imanaysa, qax baa imanaya, geeri baa imanaysa. Wixii aad haysay ayaad wax badan waayeysaa. Dadkaa kaa dhimanaya, xaaskii baa kaa dhimanaya, carruurtii baa kaa dhimanaysa, waalidkii baa kaa dhimanaya, walaalkii iyo ehelkii baa dhimanaya, maalkii baa khasaaraya. Adiga waxaa la rabaa inaad noqotid qof muslima oo mar kasta, sida rasuulku sheegay: "Cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr." Waxaan aad ula cajabayaa qofka mu'minka ah arrinkiisa, arrinkiiso dhan waa khayr. Hadday dhibi ku timaado waa sabraya, waa khayr. Hadday dheefi ku timaado waa shukrinaya, waa khayr, buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka Abubakar taariikhdiisa waxaynu iyo salafkii ama khulafada uga jeednaa in dadka dhallinyarada ah iyo ducaadda iyo culimada iyo shacabka iyo madaxda iyo maamulka iyo askarta iyo bulshada iyo ragga iyo dumarka iyo muslimiinta, ummadda Soomaaliyeedba, noloshaa qiimaha badan bal nolosheenna aan ku miisaanno, lagu miisaamo, aad fiiriso bal meesha aad marayso iyo waddada aad u socoto. Taariikhda oo la akhriyo iyo siirada oo la akhriyo wax sahlan ma aha. Caawa keliya laguma soo koobi karo, laakiin dhinacyo kala duwan ayaan iska taagi doonaa siirada Abubakar Sidiiq radi Allahu tacaala canhu. Qayb yaroo kooban un baynu tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Siyar Aclaamu Nubala waa meelayn wax ka soo qaadan doono lilimaami Dahabi insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah taariikh muluk, taariikhu lumami walmuluk lilimaam Atabari, taariikhu lkhulafa lilimaam Asuyuuti, kitaab maxaan ku idhahdaa asaxaaba. Waxaas o dhan baan wax ka soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Abubakar Sadiiq radi Allahu tacaala canhu waxaa la yidhahdaa afdalu lbashari bacda alambiyaa, basharka ninkii ugu fadli badan buu ahaa annabiyada kadib. Wa awalu lkhulafaa, khulafada ninkii ugu horreeyena wuu ahaa, ninkii ugu fadli badnaana wuu ahaa. Nebigu sal Allahu aleyh wasalam markuu ka hadlayey xadiidka saxiixa ah in fainahu man yacish minkum bacdii, arrinku waxa weeye ciddii iga dambaysee dabaday noolaata, ciddaa ummadda muslimiinta kolba zaman joogtu ka wadaa nebigu sal alla alay wasalam, fasayara ikhtilaafan kaiiran, ismaandhaaf badan, khilaaf badan, waxaan hore loo arki jirin baa la arkayaa. Laakiin maxaa ku badbaadaysaa? Rasuulku wuxuu sheegay waxa yaable inay iman doonaan oo xagga dhaqanka ku saabsan, oo xagga caqiidada iyo manhajka iyo diinta ku saabsan, oo xagga nolosha ku saabsan. Waxyaabo badan baa iman doona, laakiin samatabaxa. Facalaykum bisunnatii, sunnahayga qabsada, sunnahayga qabsada, wa sunnati alkhulafaa'i raashidiina almahdiyiin, khulafadaydii hanuunsanayd jidkoodii qabsada. Tamasakuu biha, ku dhega, wacaduu calayha binnawaajid, gows dambeedka ku qabsada. Waxa markaad ilkaha hore ku qabato si sahlan baa lagaaga dhufan karaa, laakiin markaad gowska dambe ku qabato way adagta in lagaa soo dhuftaa, in awood lagu adeegsada mooyaane. Gowskaa dambe ku qabsada. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, idinka iyo waxaan idiin kala digayaa umuuraha iyo arrimaha diinta wax lagu soo dari doono ee dib ka iman doona.
Ayaan idinka digayaa. Fa ina kulla muxdathatin bidca, wax walboo diinta laga daba keenaa oon ku jirin waa bidco. Wa kulla bidcatin dalaala, bidco walibana waa dalaalo iyo baadi iyo habow, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waa xadiis saxiixa. Riwaayat Nasa'i ba waxay tidhaahdaa: wa kullu dalaalatin fi nnaar. Abubakar Sidiiq radi Allahu tacaala canhu markuu rasuulka la joogay oy soo haajireen oo godkii yaraa ay galeen, siduu rasuulka ugu tudhayo u jeclaa: "Yaa nabiy Allaahi, low anna axadahum nadara taxta qadamayhi la absarana." Haddii mid iyaga ka mida gaaladan ina baadi doonaysaa uu yaro foorarsado ama faraskiisaba uu ka dego oo hoos u eego buurtan godkan ka hoos yaalle aynu ku jirno, waana arkayaa oo waana arki lahaa oo indhuhu nagu dhufan lahaa. Faqaala: "Maa dannuka yaa Abaa Bakrin?" Abaabakarow, maxaad u malaynaysaa? "Bithnayni illaahu haaliuhumaa", labo Ilaahay saddex ku yahay. Labaynu nahay, Allah saddex nagu ah, ha baqin, laa taxzan, ina Allaha macana. Abubakar Sadiiq radi Allahu tacaala canhu iyo saxaabadaba guud ahaan in wax laga sheego, la aflagaadeeyo lama ogola. Ahlusunna Waljamaaca waxay yidhaahdaan oo kutub alcaqaa'idka ku qoran: "Waman saba asaxaaba aw intaqasa min xuquuqihim fahuwa adalu min ximaari ahlihi." Maqaaladaas Ibnu Taymiya iyo baa laga soo raraa oo waasitiyaha waata ku taalla. Qofka saxaabada caaya ama xaqooda wax ka nusqaamiya ay mudan yihiin, dameerka reerkoodu biyaha ku dhaansadee xaabada ku gurto waa ka liitaa, waa ka liitaa. Nebigu wuxuu odhan jiray salawatullahi wasalaamu caleyh: "Laa tasubuu asxaabii", saxaabadayda ha caayina. Qofka saxaabadayda caaya facalayhi lacnat llahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Ilaahay nacdashiisa iyo ta dadka iyo ta malaa'igta intuba ha ku dhacda buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Deeq iyo diin midna kuma gaari kartaan. Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahay: "Falow anna axadakum", haddii qof idinka idinka mid ihi, "anfaqa mila Uxudin dahaban", buurta Uxudoo dahaba hadduu bixiyo, "maa balaqa mudda axadihim walaa nasiifahu." Saxaabada galaan ay bixiyeen ama haddii Alla kuu roon yahay barhkii, galaan barhkii oo ay bixiyeen ama saaca galaan barhkii ay bixiyeen ma gaari kara buu rasuulku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha cajaa'ibka Abubakar Sadiiq aynu tilmaamayno, isaga iyo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi isku da' bay ku dhinteen. Abubakar Sadiiq ciddii rasuulka ugu horreeyey wax ragoo rumeeya buu ahaa baynu nidhi. Rasuulka sal Allahu alay wali wasalam markuu muslimay su u raacay, kama harin ilaa intii rasuulka geeridiisu imanaysay. Waxaa la yidhahdaa lam yufaariqu xadaran walaa safaran. Safar hadduu rasuulku ahaa iyo hadduu negi ahaayoo joogay, weligii kama tegin rasuulku, waa la socon jiray. Wixii rasuulku markaa dee u idmo isagu shaqaya wax u dira mooyaane, xaj hadday tahay ama ghaswe iyo duulaan hadday tahay, duulaamadii rasuulku galay oo dhan waa la socday baa la yidhaahdaa, iyo goobihii rasuulku xaadiray waa la hijrooday. Ciyaalkiisii iyo awlaaddiisii waa ka tegey, rasuulkuu raacay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rasuulku maalin duhurkii ah ayuu isagoo hagoogan guriga Abubakar soo aaday markay cagtu degtay duhurka dabadiisii. Caaisha waxay tidhi: "Rasuulkii baa kugu soo socda, aabbow." Marka waxaa meesha wada fadhiya Abubakar iyo xaaskiisii iyo xaaska hooyadeed ayaa meesha wada fadhiya, oo Caaisha iyo hooyadeed iyo rasuulka sal Allahu alay ali wasalam. Markaasuu rasuulku soo galay, markaasaa uu hagoogtii iska qaaday, markaasuu wuxuu damcay inuu la hadlo rasuulka Ilaahay: "Aye, bal noo warran." Markaasuu yidhi: "Dee waa lagula fadhiyaa, waa xaaskaagii iyo ooridaydun, cid kale maahee, inoo wada rasuulka Ilaahayow." "Ilaahay wuxuu i faray inaan baxno," buu yidhi, "inaan baxno. Isaguna laba halaad buu sii diyaariyey, hashanna adaan kugu talagalay, hashanna aniga ayaa isugu talagalay." Markaasuu yidhi: "Maya, lacagtayda iyo kharashkayga ayaan cibaadada hijradayda u adeegsanaya." Wixii aad ku cibaadaysanaysaa adigu in cidi kuu iibiso ama ku siiso waxaa ka fiican inaad adigu cibaadada iyo kharashkaba wada yeelato. Nin baa markaa loo sii dhiibay oo meel fiican kusii hayay, saasay ku baxeen. Abubakar Sadiiq radi Allahu tacala canhu iyo rasuulku saasay hijradii ku aadeen. Xididkii rasuulka la xidhiiday raggii ugu qiimaha badnaa isaga iyo Cumar iyobaa ka mid ahaa. Markuu rasuulka Caaisha u guuriyey, dumarkana Caashu u jeclaa, raggana aabaheed buu u jeclaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Abubakar Sadiiq radi Allahu tacala canhu markii rasuulku dhintay, saynu arki doonno khilaafaadkii dhacay, ninkii sugnaaday buu ahaa oo saxaabada oo dhan ra'yigoodii Uga leexan waayey ra'yigiisii saxnaa. Ciidankii rasuulku qabanqaabiyey ee Usaama binu Zayd odayga u ahaa, waa markii saxaabadoo dhan ay talooyin soo jeediyeen, waatuu ku gacan saydhay oo ciidankii uu saaray. Nimankii ahlu ridda ee diinta ka noqday wuu la dagaalamay. Kuwii sakada diidayna waa u tegi doonaa, wuu la dagaalamay. Kuwii nebinimada sheegtay, Musaylimatulkadaab iyo wixii lamid ahaana, waa la dagaalamay, waa jebiyey, waa ka adkaaday. Rasuulka qofkii ugu horreeyey ummaddiisa uu janno uga markhaati kaco Abubakar buu ahaa. Abubakrin fi ljanna uu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi weeyaan. Qur-aanka ninkii jamciyey oo isu geeyey ayuu ahaa baa la yidhaahdaa. Dhammaystirka dambe Cuthmaan ha lahaado. Musxaf in kitaabka lagu magacaabo, taariikhyahanadu waxay yidhahdeen Abubakar baa magacaa u bixiyey, musxaf ereyga ah in kitaabka qur-aanka lagu magacaabo. Khaliifa ciddii ugu horraysay lagu magacaabo ayuu ahaa Abubakar Sidiiq radi Allahu tacaala canhu, sida Suyuuti uu kitaabkiisa Taariikhu Lkhulafaa uu ku sheegayo. Ninkii saxaabada ugu cilmiga badnaa ayuu ahaa Abubakar Sidiiq radi Allahu tacaala canhu. Ninkii ugu fiqhiga weynaa ayuu saxaabada ahaa Abubakar Sidiiq radi Allahu tacaala canhu. Waxaa la oofsaday radiallahu sanadkii 13aad ee hijriga, bisha Jumaada Alaakhira ayuu geeriyooday, maalin Talaada ah, isagoo 63 jir cumrigiisu uu yahay radia Allahu tacaala canhu. Oo markaa waxay yidhahdaan taariikhyahanadu 2 sannadood iyo 3 bilood iyo 12 habeen ayaa markaa laga joogaa geeridii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Bimacnaa rasuulka wuxuu ka geeri dambeeyey sanatayni wa 3 ashhurin wa 12 yowma, oo 2 sannadood iyo 3 bilood iyo 12 maalmood ayuu rasuulka ka geeri dambeeyey radia Allahu tacaala canhu. Dhinac kale haddaynu ka istaagno taariikhdiisa, qaabkii uu nebiga u difaaci jiray, dacwadda ugu hiilin jiray. Dacwaddu markay seexatana la seexatid lama rabo, markay kacdana la kacdid lama rabo. Mar kasta waxaa la rabaa qof thawaabit leh inaad tahay, thawaabit leh. Maalinba laydha soo dhacdaa inay ku qaaddo lama rabo, maalinba wixii yimaadaa inay ku jiidhaan lama rabo. Thawaabit inaad yeelato. Curwa ibnu Zubayr radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, saxaabiga la yidhaahdo, ayaa wuxuu yidhi: Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Alcaas baan waxaan ku idhi: "Akhbirnii biashaddi maa sanaca almushrikuuna birasuuli illah sal alay slam." Warniya, waxaad iiga warantaa waxyaabihii ay gaaladu rasuulka ku sameeyeen wixii ugu adkaa ee ugu darnaa, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi: annagoo rasuulka la fadhina oo uu Kacbada ardaaga saa ugu soo wareegsanee Xijru Ismaaciil la yidhaahdo uu rasuulku agtiisa ku tukanayo ama dhexdiisa ku tukanayo, nin inkaari ku dhacday oo malcuun ah, fircawnu haadihi lumma, shaydaan ah, Cuqbat ibna Abi Mucayd la odhan jiray, ninkaasoo soconayaa yimi. Markaasuu rasuulkiiyo markaa salaad isu taagay ayuu halkaa kalarka a qabtay intuu xagga hor iska soo taagay. Markaasuu rasuulku maradii uu hagoognaa, go'na waa xidhnaa, go'na waa hagoognaayo cunuu saa ugu saarnaa, ayuu go'ii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh sidaa intuu isugu qabtay ayuu ku ceejiyey. Fakhanaqahu khanqan shadiidan, si adag buu ugu ceejiyey rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, si adag buu ugu ceejiyey. Abubakar Sidiiq baa halkaa ka soo orday oo arkayey. Markaasuu intuu qabtay buu saa uga tuuray. Nimankii kale mushrikiintahay uu ka soo kacay oo aan fogeyn oo meelaha kana fadhiyo yuurura ayaa markay arkeen dee Abubakar oo ninkii daadifeeyey oo halkaa ku tukhantukhiyey iyo rasuulkii sal allahu alayh waalihi wasalam nafisayo markii laga sii daayey, ayaa Abubakar u hadlay. Wuxuu yidhi, aayadda qur-aankaa buu akhriyay fi suurati Ghaafir 28aad: "Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah?" War ma nin yidhi rabbigay waa Ilaahay, Ilaah baa aniga i rabbi ah, war ma ninkaasaad dilaysaan? "Waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum." Xujooyin cadcad iyo aayada cadcadna rabbi xaggii idinkala yimi subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa Abubakar Sidiiq wuxuu ahaa ashjacu saxaaba bacda rasuulillah. Rasuulka Ilaahay saxaabada marka laga hadlaya ninkii ugu geesisanaa buu ahaa. Maalin baa Cumar bn Cali bin Abi Taalib isagoo khudbadaynaya, sida Ibnu Kathiir uu soo naqlinaya kitaabkiisa Al-Bidaaya wan-Nihaaya mujalladka saddexaad, Haythamina Majmuuc Zawaa'idkuu ku keenaya, Imaamu Muslim quliisu Kitaabu Ljihaad wasiyar ayuu ku keenaya.
Kitaabu lbukhaari, Imaam Albukhaari qudhiisu Kitaabu lmaghaazi buu ku keenayaa, id tastakiisuuna rabbakum, fadaa'il saxaaba iyo xayaatu saxaaba oo wadaadkii Hindiga ahaa uu qoray, Moxamed Yuusuf Alkandahlawi, qudhiisa wuu keenaya. Xilyat lawliyaa, Abu Nucaym Alasbahani qudhiisa qisada wuu qoraya mujaladka koowaad. Taariikhu lkhulafaa alraashidiin lilxaafid Asuyuuti qudhiisa wuu keenayaa qisadaas. Cali bin Abi Taalib baa maalin khudbadeeyey: "Ayuha annaas, akhbiruunii min ashjaci annaas." Waryaaree dad yahow, bal waxaad ii sheegteen dadka ninka ugu geesisan bacda rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam. Markaas dadku waxay yidhaahdeen: "Anta yaa amiira almu'miniin, adigaa ugu geesisan amiir almu'miniin." Markaasuu yidhi: "Maya, aniga maaha. Anigu marka rag dagaalka la gelayo waxay samayn jireen wax mubaarasa la yidhaahdo. Markii hore baa la samayn jiray oo colku markuu halkaa soo fadhiisto, colkan kalena halkan fadhiyo, qof iyo qof baa la isugu bixi jiray, labalabaa la isugu bixi jiray, wixii ka dambeeya hadhow laysku dareeri jiray. Marka anigu intaa un baan samayn jiray, laakiin nin iga geesisan baa jira." Qaaluu: "Laa naclamu, faman? Garan mayno cidda kaa geesisan, Caliyo, waa kuma?" Qaala: "Abu Bakrin, Abubakr Sadiiq wey. Hal qodob baan idiin sheegayaa," buu yidhi. "Lamaa kaana yowmu Badrin, maalinkii dagaalkii Beder dhacayay, jacalnaa lirasuuli llahi sal alla alayh wasalam cariishan, rasuulka cariish yar baanu u samaynay, salawaatu ullahi wasalaamu calayh, aqal yar oo cooshad ah baan u samaynay. Halkaasaan rasuulka Ilahi adigu gal nidhi, meeshii dagaalku ka dhacayay meel xaggaa uga koraysa halkaasaanu nidhi halkaa tag. Abubakar baa rasuulka gaadh ka ah oo dul joogay. Haddii nin mushrikiinta ama laba ka midi soo yaacaan oo u yimaadaan oo seefta ula baxaan, Abubakar baa intuu ula baxo wuxuu laayay iyo wuxuu dilay wuxuu caydhiyo ka dhigayey. Dagaalkii iyo xaaladuna ay socoto, radia allahu tacaala canhu, iyagoo Abubakar u geli waayeen ayaan arkay, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi maalintii rasuulka ninkaa Cuqba bin Abi Mucayd uu ku ceejiyey rasuulka marada, niman kalena ay soo kaceen, waxaan goobjoog u ahaa isaga oo ninkii rasuulka ku ceejiyey Abubakar ka tuuray oo tukhuntukhiyey, mid kale oo soo ordayna xaggaa u dhuftay, midna halkaa u dhuftay. Inan yar baan ahaayoo uu sidaa yeelayaan goobjoog u ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi Abubakar, Cumar bin Cali bin Abi Taalib radi allahu tacala canhu ayaa ooyey mimbarka isagoo saaran, fabakaa bukaa'an shadiidan. Markaasuu wuxuu yidhi ilaa ilintii ka soo daadatay garhkiisa intay qoysay, biyuhu saa uga dhibceen oo laabtiisa ku soo dhacday. Anshudukum billaah, Ilaahay baan idinku dhaariyay dadow, amu'minu aali Fircawna khayrun am Abu Bakrin? Mu'minkii aali Fircawn, ninkii Qur-aanku ka sheekeeyey ee mu'minka ahaa ee wakhtigii Nabiyullaahi Muuse joogay ee aayadduba ka warramaysay ee yidhi ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah, ninkaa iyo Abubakar keebaa khayr badan? Fasakata alqowm, raggii waa aamuseen. Qaala alaa tujiibuunii, war miyaydan ii jawaabeen? Ii jawaaba, Abubakar iyo ninkaas kee khayr badan? Fawallaahi la saacatan min Abi Bakrin khayrun min mil'i lardi min mithli mu'mini aali Fircawn. Hal saac iyo hal waqti oo nolosha Abubakar ka mid ah intuu diintan iyo dacwaddan iyo islaamnimada dhex joogay ayaa ka khayr badan arlada muggeed oo ninkaas mu'min aali Fircawn ah ka khayr badan buu yidhi. Daaka rajulun yaktumu iimaanah wa hada rajulun aclana iimaanah. Ninkaasi iimaankiisa wuuba qarsanayay oo nin iimaankiisa qarsanaya baa la yidhi, Qur-aanku sheegay, laakiin isaga waa muujisanaya Abubakar inuu mu'min yahay, rasuulka rumaysnaa ayuu sheegay. Siduu ugu dadaali jiray oo runta uga sheegi jiray waynu soo marnay xadiidkan ku bilaabaynu akhrinaynay iyo axaadiid kale oo ka warramaysa rasuulka sidii runta ugu difaaci jiray. Rasuulka markii la guuraysiiyey ee Baytulmaqdis lasoo tusay ee uu habeenkii soo noqday, xadiiska Jaabir radi allahu tacaala canhu wa ardaah ee Alimaamu Albukhaari uu kitaaba Manaaqib Alansaar baabu xadiid alisraa uu ku keenaya mujalladka toddobaad, ayaa wuxuu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh: lamaa kadabanii Qurayshun, Qurayshi markay i beenisay, qumtu fi lxijri, markaan idhi dee waa lay guuraysiiyo Israa walmicraajkii, bilna waa loo socon jiray Shaam, bilna waa laga soo socon jiray, xalay baan tegey, waa soo noqday, war waxaan kaa dhegaysan mayna bay yidhahdeen, kaa dhegaysan mayna.
Dabeetana wuxuu yidhi, waxaan istaagay Xijru Ismaaciil. Xijru Ismaaciilku waa qowladan yar ama ardaaga yar ee Kacbada dhinaciisa ku samaysan baan istaagay. Fajala Allaahu lii Bayt Almaqdis. Ilaahay wuxuu daaha iiga qaaday oo halkaa iiga kashfiyey oo i tusay Bayt Almaqdis. Fatafiqtu ukhbiruhum can aayaatihi wa ana anduru ilayh. Waxaan gudagalay inaan calaamadihiisii, albaabadiisii, tiirarkiisii, siduu u yaalay, caynkiisii aan u tilmaamayo anigoo eegaya, buu yidhi. Halkaasoo albaabka, intaasoo albaab soomale, xaggaasoo caynkan kama caynkaasoo Rasuulku salawatullahi wasalam aleyh u sheegay. Dadkii in badan oo ka mid a arrintaasi waa ku fidnoobeen. Abubakar Sidiiq radi Allahu tacaala canhu bay u yimaadeen iyagoo yaacaya oo, war maanta ninkii Moxamed ee saaxiibka ah wuxuu yidhi saake, war ma haysaa? Muxuu yidhi Maxamed? Run buu sheegay. Muxuu yidhi? Markaasaa wuxuu yidhi, dee saasuu yidhi, waa runtii, buu yidhi Abubakar Sidiiq radi Allahu taala. Maalintaasaa Sidiiq laqabkaasna loo bixiyey. Xag kale haddaan ka eegno, rasuulka si u ilaalin jiray oo naftiisa inuu ku furta u jeclaa, markii ay soo hijroodeen way soconayeen ayaa waxaa dhacday Abubakar Sidiiq marna rasuulku xagga dambuu ka maraa, marna waa ka dheereeyayo xagga horuu ka socdaa. Markay hijroodeen dabeetana rasuulku waa eegayoo, yaa Abaa Bakrin, maa laka tamshi saacatan khalfii wa saacatan bayna yaday? Waa maxay marna xagga dambaad iga socotaa waxoogaa, marna xagga horead iga soconaysaa, waa sidee? Yaa Rasuula Allahi, adkuru alaba faamshii khalfak, uma adkuru rasada faamshii bayna yadayk. Marna waxaan xusuustaa kuwiina caydhsanayo, xagga dambe saasaan kaaga socdaa. Waxaan is idhahdaa hadday cid ku horeynayaan xagga dambe adigaa kaaga yimaadeen. Dhaqanna nebigu wuxuu u lahaa markuu socdo xagga dambe ma eegi jirin, hortiisuu eegi jiray nebiga sal alay wasalam. Dadka eeg eegmada iyo hareere eegga iyo xagdibi eegga badan rasuulku ma ahayn salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xagga hore markaan kaa marayana waxaan is idhaahdaa armaa cid jidgooye intay idinku samayso meelaha idinku jiraan, hadday cid ku qadimayaan ha kugu horreeyaan adiga ayaan rasuulka Ilaahay oo islahaa, ayuu leeyahay Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu. Yaa Abaa Bakrin, low kaana shayun la axbabt an yakuuna bika duuni. Abubakarow, haddii wuxun dhici lahaayeen, ma waxaad jeclaan lahayd intaanay waxaa aniga igu dhicin adiga inay kugu dhacaan? Qaala nacam, haa, waladii bacahaka bilxaqi, allihii xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, saasaan jeclaan lahaa. Rasuulku waa og yahay salawatullahi wasalaamu calayh. Waxay soo socdaanba godkiibay yimaadeen. Godkii markay yimaadeen buu yidhi, makaanaka yaa Rasuul Allah, halkaa istaag rasuulka Ilaahay, ilzim makaanaka, halkaa ii yara joog. Godkiibaa uu galay, ciiddiisii buu simay, waa hagaajiyey. Yacni meeshaas haddaad aragto waad yaabaysaa. Hadda waa la tagtagaayo, dee ciddii fuuli karta waa la eegi karaa, waa la fuuli karaaye, waa tacajabaysaa. Inkastoo xoogaa ay waa waasiciyeenoo wax ku dareenoo meel laga galo iyo buu lahaa marka hore, lakiin meel laga baxana waa u sameeyeen. Haddaad hadda aragto waad yaabaysaa. Marka godkaas ayaa, maxaan ku idhaahdaa, uu soo hagaajiyey, waa waxwaxeeyey dhagxantii iyo wixii quruuruxii wixii buu ka waxwaxeeyey rasuulka salawatullahi wasalaamu calayh. Markii uu rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi inuu gala damcay buu haddana, makaanaka yaa Rasuul Allah, ii yara kahay rasuulka Ilaahayo, bal simidii iyo hagaajintii arma wax ku haadhsan yihin buu is yidhi. Mar labaad buu ku noqday, si wacan ayuu soo gacan mariyey. Anzil yaa Rasuul Allah, soo dhaadhacdaba rasuulka Ilaahay. Fanazala, waa soo dhaadhacay rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka Cumar bin Khadaab baa wuxuu odhan jiray, habeenkaa keliya ayaa Cumar iyo ehelkiisoo dhan Abubakar intuu sameeyey ka khayr badan. Weligii Abubakar nin aan gaari karo ma aha, ayuu odhan jiray. Waataynu soo marnay inuu uga baqayay Quraysh isagoo godka ku jira, rasuulkuna uu lahaa waxba ina yeeli maayaan, Ilaahay baa inala jiray, iska daa. Xag kale haddaynu fiirinno abaalkii uu dacwaddan iyo diinta u galay, isagoo rasuulku wax ka mida sheegaya ayaa wuxuu yidhi, inna min amana annaasi calaya, dadka ninka iigu abaal weyn, fii suxbatihi wa maalihi, saaxiibnimadiisa ila saaxiibay iyo maalkiisaba, Abubakrin. Walow kuntu muttakhidan khaliilan, haddaan cid ka dhigan lahaa waday iyo kalgacaltooyo gaara ay noo dhaxayso, cid haddaan ka dhigan lahaa hayra rabbi, aan Rabbigay ahayn, latakhadtu Abaa Bakrin, Abubakar baan ka dhigan lahaa. Walaakin ukhuwatu lislaami wa mawaddatu, laakiin waxaa noo dhaxaysa walaalnimada islaamka iyo kalgacaltooyadiisa.
Xadiis kale wuxuu ahaa: "Low kuntu muttakhidan khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliila, walaakinahu akhii wa saaxibii, waqad ittakhada Allahu caza wajalla saaxibukum khaliila." Haddaan cid khaliil ka dhiganaya, Abubakar baan ka dhigan lahaa, laakiin waa walaalkay, waa saaxiibkay, aniga Ilaahay baa khaliil iga dhigtay subxaanahu wa tacaala. Xag kale haddaan ka eegno maalkiisa iyo hantidiisa, siduu dacwadda iyo diinta iyo jidka Ilaahay ugu bixin jiray Abubakar Sadiiq. Markuu soo muslimay, kutubta taariikhdu waxay sheegtaa nin hantilaa inuu ahaa. Waxay yidhaahdaan min athriyaa'i Quraysh, maalqabeennadii Quraysh buu ka mid ahaa. Deegaanka markii dadkii joogay hantidii hayste la qiimeeyo, raggii ugu maalqabaysnaa buu ka mid ahaa. Xoolo badan buu haystay. Maalintii uu muslimay, bay yidhaahdeen, gurigiisa waxaa yaalay 40,000 dirham oo diinaar, 40,000 oo fida ah ama 40,000 oo dahaba. Lacagta la isticmaali jira dahab iyo fida ay ahayd, ayaa aqalkiisa yaalay. Maalkiisa oo dhan wuxuu u adeegsaday daacada iyo diinta Ilaahay. Innaga hadda dacwadda iyo diinta iyo khayrka, qofkii isagoo shaqaysanaya oo dacwaddii iyo diintii iyo khayrkii ka ab islaam ahaa oo diintii ku dhex jira, haddii la yidhaha war qaaraan dacwadda akeen ku darso, inuu bixiyo iska daa, dadka qaarkii inuu ku aflagaadeeya laga yaabo. Dacwadda xoola mala miyaa? Ma idinkaa lacagta cunaya? Xaggee geenaysaan? Ma dadka ka shaqaysataan? Waa waxyaaba inuu iska hadaa laga yaaba. Dadkii saxaabada ahaa markay muslimeen oo hantida haysteen, hantidooday bar siday u galeen aan ka sheekayna. Abubakar Sadiiq iyo suu dacwadda ugu bixin jiray, wuxuu ugu horreeye ku bilaabay dadkii muslimiinta ahaa ee gaalada kuwii u arxanka darnaa gacantooda ku jiray, ee rasuulka rumeeyee raacay, addoomaha ahaa, sida xun loo ciqaabayay, ee cabaadkooda iyo ciqaabka lagu hayo aan loo taag heli kari jirin oo qalbadu jabaysa dadka, buu ku bilaabay. Markaasuu kumanaan diinaaroo dahaba ka bixiyey Abubakar Sidiiq. Yaa ka mid a raggaasi? Toddoba aynu ka sheegno dadkuu xoreeyey. Bilaal ibnu Rabaaxa ka mid ah, mu'adinkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, dhowr kun oo diinaar oo dahabuu ka bixiyey. Waxaa ka mid ah Caamir ibnu Fuhayra, ninkii la ohan jiray, dadka uu ka bixiyey adhiga marka dambe daliilkana uu ahaa. Waxaa ka mid ah Zunayra, gabadhii la ohan jiray. Waxaa ka mid ah Alhindiya, gabadhii la ohan jiray, iyo inanteedii ay dhashayba weli ee weynayd baa ka mid ah. Labadaas islaanta iyo inanteedu waxay addoon u ahaayeen islaan reer Cabdidaar ah, markaasi aad u ciqaabi jirtay labada gelinba. Waxaa ka mid a jaariyaddii iyo addoontii ay haysteen reer Bani Mu'amal oo uu xoreeyaa ka mid a. Ummu Cubays ayaa ka mid ah, radia Allahu canhum jamiican, ayaa ka mid ah. Dadkaasi dad islaamnimadii iyo diinta lagu cadaabaya ahaayeen. Maalkiisuu ku bixiyey Abubakar Sidiiq radi Allahu tacaala canhu si ay Ilaahay diintiisa dadkaa qaatay aan loo dhibin, radia Allahu tacaala canhu ardaa. Rasuulku maalintii uu damcay inuu hijroodo, xag kale aan ka fiirino haddana. Markuu damcay rasuulku inuu hijroodo, oo saynu soo sheegnay muqadamada hadalkeennii, aqalka ugu yimi, waa baxaynaa, caawaynu tegaynaa, cadceeddu markay dhacdo habeennimadaynu guuraynaynaa uu ku yidhi. Xoogaagii aqalka u yaalay markaa hanti, markuu muslimay wuxuu haystay 40,000 oo dirham ama 40,000 oo diinaar bay taariikhdu sheegtay. Maalintaa uu hijroonayo lacagtii 40,000 ahayd, taariikhdu waxay sheegtaa iyo siiradu, 5,000 baa ka noolaayee u taallay ama 6,000 baa u yaallay. 40 marka shan laga jaro ama lix laga jaro, maxaa baxay? Dhowr iyo 30 baa baxay dee, dhowr iyo 30 baa baxay. 6,000 ama 5,000 buu haystay. Xaaskii carruurtiini meeshii waa joogaan. Rasuulku waa hijroonaya, waa israacaynaa buu yidhi. Intiiba intuu kiish ku soo riday ayuu soo qaatay. Waxba kagama iman ciyaalkii reerka, waxba ugama iman, waa soo qaatay. Dabeetana waa soo ambabaxay. Waagu markuu beriyey ayaa odaygii aabbihii Cabdullaahi bni Cuthmaan, Abu Quxaafa, ayaa maxaan ku idhaahdaa ka war helay oo markaa indhabeelay. Wuu ka war helay, inda'ana wuu ahaa, yara indhabeelay, indhadareeyey. Waa la soo hagay oo aqalkiibuu yimid odaygu. Markaa dee waa markaasuu yidhi, inankii meeye Abubakar wiilkaygii? Markaasaa waxa uu yidhi, markaa weli ma muslimin odaygu, Abubakar aabihii weli ma muslimin. Wuxuu muslimi doonaa muddo ilaa 8 sannadood kabacdi buu islaami doonaa isagu markaa. Dabeetana waxa uu yidhi, waxay yidhahdeen hablihii, aabba waa tegey oo rasuulkiiba israaceen oo waa hijroodeen.
Waa tegey. Fandalaqa, waa tegey maalkii iyo wixii. Talow miyuu qaatay, ayuu yidhi. Waa kacday gabadhii Asma ahayd oo hablaha u weynayd, kiish bay soo qaaday, dibadday u baxday, xoogaa dhagxanay kusoo riday lacagtiina, wax dhagxanoo la miisaamay ahayd, meel sida daaqadan hadda, daaqadahan maaragtay kutubada la saaroo kale, oo dibadda aan u furnayn, laakiin gudaha sida daaqadoo kale ah, oo odaygu lacagta dhigi jiray ayaa, maxaan ku idhaahdaa, ay kiishka dhigtay. Markaas tidhi, "Awoowe, meeshii wax saari jiray aan ku geeye, kaalay." Markaasuu indhax ka arki maayo. Markaasuu taabtay oo waa kanaa, fiiri kiishkii, lacagtii waa nooga tegay odaygii wakaa. Wuu xasilay markaa, waa fiican yahay mar haddii aanu naftiisa iyo maalkiiba isku darsan. Taraka lanaa khayran kaiiran, wuxuu nooga tegay khayr fara badan buu nooga tegey, bay ku tiri, radia Allahu tacaala canha. Dabeetana markii odayga xoogaa degay oo xasilay oo uu taabtay oo arkay oo uu fadhiistay, biyay u keentay, biyihii buu cabbay, waa nastay, waa kala degay, ayaa waxay ku tidhi, "Awoowe, wallaahi maa taraka lanaa shay-an, aan runta kuu sheega eh, waxba noogama tegin aabbe, walaakin aradtu an usakina ashaykha, laakiin dee odayga awowgaa deji baan islahaayo, judha u horaysaba ha ku yuubina, ha odhanin wixiiba meesha waa ka baxeen, ha odhanin. Ee awoowe, aan runta kuugu soo dhowaada eh, waxna waayi mayno, Ilaahay baanu leenahay, muslimiin baanu nahay." Aabbena saasuu yeelo, rasuulka Ilaahay buu raaciyo, waa caynka kan saasay ahayd. Marka duruufta nololeed, adigoo kitaab akhrinaya, adiga oo khudbad akhrinaya, adiga oo wax dhigaya, baa laga yaabaa in dabku kaa dansan yahay. Micnaheedu maaha maalintuu dabka kuu shidan yahayna inaad dacwadda diinta ka shaqayso, maalintuu dabku kaa damana aad tidhaahdo waxba kuma jiraan oo shaqadayda maaha. Adigii unbaa tahay, waa inaad labadaba shaqaysaa baa la rabaa, oo dacwadda iyo diintii khayrka ka shaqaysaa. Haddaad si daacadnimo oo niyad wanaagsan oo dar Ilaahay uga shaqayso, waxba kaa xumaan maayaan. Adduunyadaa iska ah, hadday maalin walba barwaaqo ahaan lahayd, dadkuna ma dhinteen mana gaboobeenba. Ma jirto barwaaqo wax la yidhahdo. Xanuun iyo jiro iyo dhereg, gaajo, baqdin, cabsi, caafimaad, marba waa adduunyadu waa caynkaas. Waxaa la rabaa inaad la noolaatid. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Imtixaanku waa imanayaa. Meesha Ilaahay qadarkiisu uu maro raac adigu. Qadarka Ilaahay meeshuu mara raac, ha ka harin qadarka Ilaahay, ha ka harin qorshaha Ilaahay. Dacwaddu marka maanta waxyaabaha dhintay waxaa ka mid ah wixii la odhan jiray baabu tadawuc, qofku inuu isagu isdiro oo diinta dar Ilaahay iyo dacwadda uga shaqeeyo, oo cashar akhriyo, oo khudbad akhriyo, dersi akhriyo, kitaab akhriyo, muxaadaro soo jeediyo. Qofku wuxuu eegaya interest ma ka helaysaa bisleey. Dersi akhri haddii la wuxuu leeyahay meeshii maaragtay meeshaa duruus ka akhri, lacag buu rabaa in lagu siiyo. Meeshii la rabay inaad adigu isdirto, meeshii la rabay inaad adigu fekerto, abaalka Ilaahay kugu leeyahay baadan weligaa gudi karin. Islaam buu Ilaahay kaa dhigay, muslim buu Alla kaa dhigay, diin buu ku siiyey. Bal u fiirso oo aqoonna waa lagugu daray. Aqoontan Ilaahay ku siiyey, islaamnimadan Alle ku siiyey, ummad badan baa waxaa taqaana aan garanaynin. Meeshaa fakeri lahayd oo diinta iyo dacwadda iyo khayrka iyo horumarkiisa ka fakeri lahayd, haddii qiyaaskaagu shilin noqdo, jeebka waxaa ku jira hadduu qiyaasku noqdo, khatar baa ku jirta. Tan kama tegaysid, tan ma joogaysid, waa ka tegaysaa. Wax abuuro, wax sii beero, geed baxa intaad nooshahay, markaa dhimatana baxo, khayrkiisa kuu socdo, sii beero, niyaddaadana wanaajiso. Xag kale haddaan ka eega Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu, maalintii ghaswatu Tabuuk oo wakhti adagoo kaliil ah buu ku soo beegmay dagaalkaasi. 700 oo kilomitir, kilomitirka maanta la tacbiiro, ayaa safarkaasi ku kacaya xagga kilomitirka. Waa kaliil, iyadoo Xijaas la joogo, qorax dheerana ay taho kaliil ah, waa dabdab lagu daray, xaaladan caadi ahayn weeyaan. Jeebku waa iska liitaa. Rasuulku saxaabadii buu shiriyey, waa la baxayaa buu yidhi, waxna lama hayo. War wixii la hayo keenoo guryaha intaa ku noqotaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay dacwadiisa iyo diintiisa iyo jihaadkan wax ku darsada. Abubakar wuxuu yidhi waa dhaqaaq, Cumar wuxuu yidhi waa dhaqaaqay, wixii aqalka i yaalay hantiya intaan kala baray baan badh soo qaaday. Dabeetana Cumarna Abubakarna waa yimi, wixii uu hayayba waa soo qaaday, waxba kama soo tegin. Markaasaa rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi markuu u yimid Wuxuu leeyahay Cumar: amaranaa rasuul lah sal alla alay sl an natasadaq, rasuulku wuxuuna amran wax sadaqaysanno. Fawaafaqa dalika maalan cindii. Qadarka Ilaahay maantaa rasuulku leeyahy wax sadaqaysta, waxoogaa hantiyaa ii taallo oo aqalka yaalla, waxa isku soo beegmay wax sadaqaystiyo anuu waxoogaa waxaya ba isku beegmay. Faqultu lyawma asbaqu Abaa Bakrin in sabaqtuhu yawman. Abubakar walle maanta waa ka dheeraynaya, wax badan buu khayrka iiga dheereeyey. Maanta haddii maalin Abubakar aan ka hormari lahaa ay tahay, waa maanta, waa ka dheeraynaya. Faji'tu binisfi maali, kala badh baan xoolahaygii keenay. Rasuulku wuxuu yidhi: maa abqayta liahlik? Ehelkii iyo xaafaddii maxaad u reebto kaga soo tagtay? Qultu milah, intaanaan keenay in la mida. Qaala: wa ataa Abuu Bakrin, isagoo weli taagan ise Abubakar oo soconaya waa kan, radi Allahu canhu, bikulli maa cindah, wixii uu hayay o dhan buu soo dhigay. Faqaala lahu rasuulu llah, rasuulkaa ku yidhi sal alla alay slam: maa abqayta liahlik? Dadkaagii maxaad kaga timi? Maa abqaytu lahum Allaha warasuulah, Ilahay rasuulkiisan kaga imi. Qultu: wallaahi laa asbiquhu ilaa shayin abadan, wallaahi weligay mar dambe waxba kula tartami maayo. Ninaan gaari karaba ninkan maaha, nin aan ninkan gaari karo la tartami karo ma aha, buu yidhi Abubakar radi Allahu tacaala canhu. Sida Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala raxmatan waasica uu tilmaamayo tafsiirkiisa mujalladka afaraad, aayadda Qur'aanka ee fii suurati suuraddan, suuratu Walleyl idaa yaqsha, ayaa wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: wasayujannabuha alatqaa. Naartaa laga soo sheekeeyey ka cabsida badan ee Alla ka cabsadaa waa laga fogayn. Alladii yu'ti maalahu yatazakka, kaasoo maalkiisii xoolihiisii bixinaya si uu u tahirnaado. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza, iyadoo aanay jirin cid abaal iyo arrin kule uu gudayo, ila ibtiqaa'a wajhi rabbih, rabbigii dartii inuu u bixinaya mooyaane, uu dalbayo rabbigii sarreeya alaclaa. Walasawfa yardaa, mar dambuu raalli noqon doonaa. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala raxmatan waasica wuxuu tilmaamay, uu leeyahay sida mufasiriintu akarkoodu ay qabaan: waqad dakara gayru waaxidin min almufasiriina ana hadihi alaayaat nazalat fi Abi Bakrin Asidiiqi radi Allahu canhu, xata ina bacdahum xaka alijmaaca min almufasiriina cala dalik. Mufasiriinta hal wax ka badan wuxuu sheegay aayaddan Abubakar bay ka hadlaysaa. Markaasuu leey Ibnu Kathiir, xataa mufasiriinta qaar baa waxay sheegeen oo xikaayoodeen ijmaac ba arrintaasi inay tahay, inay ijmaacba tahay bay sheekeen. Xag kale haddaynu ka eegna Abubakar Sidiiq, iyadoo aan soo koobayno, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa geeriyooday, wuu xanuunsaday. Intaanu geeriyoon ciidan buu qabanqaabiyey. Usaamat ibnu Zayd oo nin dhalinyaro oo markaa 20kii madaxa gelinaya ayuu rasuulku sal Allahu alayh wasalam ciidankii mas-uul uga dhigay. Ciidanka Ruum iyo nimanka reer Yurub baa rabaa in lagu saaro oo khalad sameeyey. Dabeetna rasuulku xanuunkiiba aad ugu soo darnaaday, aad buu ugu soo darnaaday. Markii ciidankii loo habeeyey, Sabtidii, Axaddii xanuunkii waa soo darnaaday, Isniintiina rasuulku waa tuu geeriyooday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markuu rasuulku geeriyooday, ummaddii muslimka ahayd waa wareereen gebigoodiiba. Musiibo weyn baa day dhacday, ummaddii waa gilgilantay. Dad badan baa la odhan karaa xitaa garashadii baa si ka noqotay. Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu aqalkii rasuulku isa soo hortaagay, wuxuu yidhi: "Carwaa ninka yidhaahda Nebi Maxamed baa dhintay." Rabbigii buu la munaajoonayaa oo la faqayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ma odhan kartaan, wallaahi madaxaan ka jarayaa, buu yidhi Abubakar. Markaa gurigiisa oo magaalada geeskeeda ama docdaa shishe ku yaalla ayuu markaa isagoo faras wata, warkii markuu gaadhay ayuu yimid Abubakar Sidiiq radi Allahu tacala canhu ardaa. Faraskii buu ka degay, dadkii meesha joogay Cumar lama hadlin, aqalkii inantiisu galay, Caaishuu salaamay. Dabeetana rasuulku marada ka qaaday, waa arkay rasuulku naftu inay ka baxday. Halkaa labada sunniyood dhexdooda iyo sujuudda buu ka dhunkaday. Abubakar waa ilmeeyey ilaa garhkii ilmadu ay soo dhaaftay radia Allahu tacaala canhu. Waa fadhiistay rasuulka dhinaciisa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waa soo baxay marka Cumaroo taagan oo le: "Carwa ninka yidhaha rasuulku." Munaafiqiin iyo wax baas baa hadlaya oo rasuulku waa dhintay le, "Carwa ninka yidhaahda." Ayuu Abubakar Sadiiq ayuu, maxaan ku yidhahdaa, u soo baxay. "Ayuha calaa rislik, waryaaniyow dhaadhanayaa, isdeji. Yaa Cumar, ijlis, yaa Cumar, fadhiiso Cumarow." Fa abaa Cumar an yajlis, Cumar inuu fadhiisto waa diiday. Abubakar marka kuma mashquulin Cumare, dadkii inuu tawjiihiyo la hadlo ayuu isku dayey. Dadkii wuu soo jeestay.
Ilaahay buu mahdiyey, nebiguu ku saliyey, alloo ammaanay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ama bacd, faman kana minkum yacbudu Muxammadan sala allahu calayhi wasalam, faina Muxammadan sala allahu calayhi wasalam qad maat. Ninkii Nebi Maxamed caabudi jirayow, Nebi Maxamed waa geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Waman kaana minkum yacbud Allah faina Allaha xayun laa yamuut. Qofkii Ilaahay keligii caabudi jirayna ma dhinta, waa Ilaahay. Alle subxaanahu wa tacaala waa nool yahay, mana dhimanayo. Markaasuu wuxuu akhriyey aayaddii ku jirtay Suuratu Zumar iyo aayaddii ku jirtay Suuratu Alcimraan: innaka mayitun wa inahum mayituun. Adigu waa dhiman, dadkuna way dhimanayaan. Fi suurati Zumar. Fi suurati Alcimraan: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun, Muxamed maaha rasuul mooyaane, qad khalat min qablihi rusul, isagoo hortii ay rusuli tagtay. Afa in maata aw qutila, haddii Muxamed uu dhinto ama laba dilo, inqalabtum calaa acqaabikum, ma cidhibtiinnii dambe iyo gaalnimaad u noqonaysaan. Waman yanqalib calaa caqibayhi, qofka cidhibtiisa dambe iyo gaalnimo dib ugu noqda oo diintii Muxamed uu u keenay Nabiyullaahi Muxamed ka noqda, falan yadura Allaha shay-an, Ilaahay waxba yeeli maayo. Wasayajzi Allaahu shaakiriin, kuwa Ilaahay mahadiya ee mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala waa abaalinaya. Dadkii waa xasileen. Aayaddiiba waxay baad moodaaba iminka inay soo degtay baad moodaa, waayo Abubakr Sadiiq fi radi Allahu tacala canhu thawaabita qofku, athawaabit walmutagayiraat wax la yidhahdaa jira. Sugnaanshaha waa wax qaali ah. Wax kastaa imanaya, wax kasta adduunyadan oo Ilaahay qadaro way dhacayaan, laakiin inaad sugnaataa la rabaa adigu oo duulduulin oo argagixin oo maxaanku idhahdaa dacwaddii iyo diintii iyo khayrkii aadan ka cararin. Waagii labada daaroodoo dhaadheer ee Maraykanka la qarxin jiray, dad badan baa dacwaddii diinta ka cararay. Qaar baa garkii xiiray, saraawiishii jiiday oo yidhi baashii sunnihii baa la isku baacsanayaaba. Ninba meel bay u joogtaa, moogta. Marka nabadweynta la joogo, mushkila aanay jirin, ninba meel bay u joogtaa. Marka laakiin wax yimaadaan baa qofka diintiisa la miisaamaa oo la gartaa iyo sugnaanshihiisa, markaasaa la miisaamaa qofka. Laakiin inta kale waa la iska wada labisan yahay, khamsaanta waa la wada xidhan yahay, garkana waa la wada leeyahay, waa la wada tukanayaa masaajidka. Qaar baa jamicii, maha aniga waxa laiga sheekeyey, waa xaqiiqo aan ogo arkay wey. Qaar baa jamicii masaajidda ka tegey. Saan ku war maxaa dhacay jamaca masaajidka? War jamaca sheekh, jamac baad ka hadlaysaa, masaajidda waa la bamgaraynayaa bay yidhahdeen. Masaajidda waa la bamgaraynaya, jamac ku tukan mayno. Hadda meel kale kama hadlay anigu, magaaladan aan joogno rag joogaan ka hadlay anigu. War Ilaahay baa wax dilay ee masaajidiini jamaca isaga tukado, Alla ka cabsada subxaana wa tacaala. Waxaa la rabaa marka inay ku kala soocan tahay alkhaaliqu waalmakhluuq, Alle iyo aadan waa ku kala socnaadeen. Adduunkan Ilaahay baa iskale, diintan Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa ilaashanaya. Hadiyad qaaliya buu Ilaahay ku siiyo diinta iyo kitaabka iyo sunnaha ah. Dadka iyo Ilaahay ku kala kasoocan. Weligaa xagga Alle iska eeg, xagga dadka ha iska eegin, xagga Ilaahay iska eeg. Haddaad xagga dadka iska dhisto oo xagga Ilaahayna ka cawaran tahay, meel ma gaaraysa. Adduunkana waxaad ku dambayn dayac iyo silic iyo diin la'aan, aakhirana meel xun baad tegaysa. Xagga Alle haddaad ka dhisan tahay, laakiin dadkana Ilaahay baa ku hagaajinaya subxaana wa tacaala. Shacabkuna arrimahooda wax iska koobanba wey. Adiga xagga Ilaahay iska eeg, laakiin xagga dadka ha iska eegin. Haddaad xagga dadka iska eegto, sugnaan maysid, waad waalanaysaa marka dambe, waad waalanaysaa. Abubakar Sadiiq radi Allahu tacaala canhu, markii ciidankii Abubakar uu rasuulku dhintay baa la yidhi ciidankii ha la saaro. Waxyaaba badan baa iska dhacay. Saxaabadu waxay yidhaahdeen ciidankan yaan la dirin. Wixii waa isbedeleen, munaafiqiin badan baa dhiiran karta, rasuulkii arrintu ku xidhnayd waa geeriyooday. Abubakarow, ciidankan Ruum iyo meel fog yaan loo dirin, iyo bilaadu Shaam iyo salkaa hoose. Inankana waa inan yar, xitaa haddaad dirayso rag waaweyn baa jooga. Dagaal caynkan oo kale ah inankan weli ma hogaamin, ha loo dhiibo ciidanka. Cumar baa ka mida ragga ciidankaee baxaya. Haddii xitaa ay noqoto inaad ku adkaysato Cumar, Abubakar, inaad ciidanka dirto, Cumar iyo rag la mida ciidanka u dhiib. Abubakar Sadiiq radi Allahu tacaala canhu warkaas waa diiday. Rasuulkii Ilaahay isagoo nool buu ciidanka qabanqaabiyey, mas-uulkii ciidankana Usaama ibnu Zayd buu ka dhigay, wax laga bedelayaana ma jiro. Ciidan rasuulku saaray sabtidii iyo axaddii, riwaayadka qaarkood gelinkii dambe jimcaha iyo sabtidii iyo axaddii baa ciidanka magaalada inta laga saaray duleedka magaalada la dejiyey.
Inuu ambabaxa la rabay rasuulkii. Marka ambabixintiisii maalintii Axadda gelinka dambe iyo habeenkii Isniinta xanuunkii waa kusoo darnaaday. Marka subaxiin Isniintana wuu dhintay. Ambabaxa ciidanku ama Isniin ama Talaaduu noqon lahaa. Ciidan rasuulku magaalada ka soo saaray oo isku soo dubariday oo jayshkii oo magaalada duleedkeedii la dejiyey oo hogaamiyihii ciidanka la magacaabay, inaan dib u soo celiyo ama hogaankii rasuulku magacaabay aan bedelo, waa habeenkii xalay oo tegey, buu ku yidhi. Waxaa dhacay, niman baa diintii ka noqday, qaar baa sakadii diiday. Annagu sakada rasuulkaan u keeni jirnay, waa cilmiga iyo fiqiga Abubakar. Rasuulkii waa geeriyooday, waa noo ducayn jiray, ducadiisii cid geli karta booskii ma jiro. Sidaa awgeed salaada waa tukanaynaa, laakiin wax sake la yidhaahdo annaga ma jirto aanu loogu imanayo, saka bixin mayno. Qaar diintiiba waa ka noqdeen. Waa arki doonnaa kuwa diinta ka noqday iyo say qaabkooda u ahaa. Waa diintii qaar waa ka noqdeen. Abubakar Sadiiq waa hadlay: wallaahi, iska daa zake ay bixin waayaane, dabar ay soo raacin jireen awrta iyo tuldaha zakada ah, ile ood loo dhiga ay xere ma jirin, bannaankaasaa la fadhiisin jiray. Dabarkii ay soo raacin jireen hadday ka reebaan oo neefkii ii keenaan zakadaha, wallahi waa kula dagaalamaya. Adigu waxaad ka hadlaysaa, buu yidhi, zakadii bixin mayna yidhaahdeen hadday sidaa yidhaahdaan. Markaasaa Cumar ku yidhi: ma qof laa ilaaha ila Allahu le baad la dagaalamaysaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi: haa, waa kula dagaalamaya zakada hadday diidaan. Fa ina zakaah ukhtu salaa, zakadu waa salaada walaasheed. Qur-aanka u fiirso, meel qura Ilaahay zakadiiyo salaada ma kala reebin. Aqiimu salaa, aatu zakaa, see loo kala qaadi karaa? Ninkii kala qaada islaamnimadiisa waxbaa ku jira. Abubakar Sidiiq ciidankii buu u tegey, waa dejiyey qalbadoodii. Wuxuu yidhi: rasuulku haddii uu geeriyooday, diintii waa inoo dhammaystiran tahay, waxyigii waa inoo kaamil, kitaabkii baa ina dhex yaalla, saxaabadii baa joogta, diinta xilkeedii inagu ina saaran yahay, innagaa wadayna, ku kala tegi mayno, ciidanka la kala diri maayo, ciidanku waa sidii loo soo saaray, hogaamiyuhu waa hogaamiyihiisii, waa baxayaa ciidanku, diyaar garooba. Marka uu ciidanka Usaama binu Zayd buu marka soo kaxeeyey, wuu lugaynaya marka isagu, Usaamana faraskii buu fuushan yahay. Faraskiibuu markaa xakamihiisii uu gacanta ku hayay Usaama ayuu doc ka mid a hayaa. Markaasuu Usaama faraskii joojiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa khaliifata Rasuulillaah, ima an tarkab wa ima an anzil. Laba midun wey, inaad, maxaanku idhaahdaa, fuusho adigu ama inaan soo dego wada lugayno. Abubakar wuxuu: wallaahi lastu biraakibin walasta binaazilin, wallahi aniguna fuuli maayo, adiguna ma soo degayside, waa soconaysaa. Wamaa calaya an uqbira qadamaya saacatan fii sabiili illah, wakhti kooban oo labadayda lugood intaan lugeeyo boodhoobaan Ilaahay dartii iyo diinta iyo jihaadka u boodhoobaan, maxay yeelaysaa? Dantaydaa ku jirta. Marka waa fuushanaanaysaa ilaa aynu saldhigga ciidanka aynu tagno. Markuu ciidankii la hadlay oo dejiyey oo lagu waafaqay buu yidhi: waxaan kaa codsanayaa, Usaama ibnu Zaydow, xaaladdu dee waad arkaysaa, ninkaa Cumar ah inaad ii soo reebto haddaad raalli ka tahay oo aad ii soo reebi karto, waa kaa codsanaya. Waa amiirkii muslimiinta ee xukumaya de ogow, waa sarkaal ciidankii hogaaminaya, rasuulkii oo mas-uul ka dhigay buu diidaya inuu ka bedelo. Usaama ibnu Zaydna waa ku waafaqay, waa usoo reebay, waa usoo reebay. Ciidankii waa baxeen, duulaankii bay galeen, macraka adag, carabtii bay sii dhex mareen. Marka carabulkhasaasina, niman carbeedoo kiristaanka la jiray oo nimanka reer raacsanaa iyo bay sii mareen. Geerida rasuulkana waa la hayaa. Rasuulkii markuu dhintay, durtaba ciidankan waa la soo saaro, meeshuu maraya. Waa yaabeen nimankii carbeed: war nimankii odaygoodii ugu weynaa ee rasuulkaa dhintay oo ciidan soo saaray oo intan carabtan kiristanka ah iyo kuwan kaleba raacsanna dhaafayo, ku socda ciidankii boqortooyadii weynayd ee Ruum ku socdaa, wala nimankani waa niman isuba. Xaggiina waxay kaga yimaadeen rag iyo ciidan culus, halkana waa waxaan waa kuwa ku maraya. Saasay marka u dhex maraanoo markay dhex marayaanba waxa weeyaan lama hadlaan, waxna kuma sameeyaan, waa dhaafaan, iyaguna waa ka gabadaan. Waa tageen, si fiican bay nimankii uga xaajo qaateen, waa jebiyeen, waa laayeen. 40 maalmood bay joogeen meeshay ku dagaalameen. Riwaayadka qaarkood 70 cishay joogeen. Magaaladii Madiine yimaadeen iyagoo bed qaba oo haniimaystay, waxaanoo farda ah, waxaanoo awra, waxaanoo lacagoo dahab iyo diinaara, waxaanoo raashina, waxaanoo qafaala iyagoo wada bay soo noqdeen. Abubakr Sadiiq radi Allahu tacaala canhu markay saa u soo noqdeen buu ciidankii soo galay iyo ciidankii joogay isku dhaf u sameeyey. Markiiba guuto ciidanoo ka soo saaray, waa la duulayaaba ku nimankii ridoobay ee diinta ka baxay iyo kuwii sakada diiday. Nimankaasi ergo iyo wax sheeg waa diideen, nimankaasa shaqo laga qabanaya.
Halkaasuu ku dhaqaajiyey mowqifkiisa. Marka dagaalkaa uu gelayo ee ahlu riddaha Abubakar Sidiiq radi Allahu tacaala canhu, waxay leeyihiin taariikhyahanadu iyo ahlu siyarku, culimadu, markii rasuulku geeriyooday, nimankii diinta ka baxay ee Carbeed, qabaa'ilkii badankoodii diinta waa ka baxeen, munaafiqnimadiina si fiican bay u soo muuqatay. Dadka marka murtadiinta ee diinta ka baxay laba qaybood bay u qaybiyaan culimada taariikhda siirada wax ka qora. Waxay yidhaahdeen qolada koowaad waa qolo diintii ka baxday oo diintii oo dhanba tuurtay. Qoladaasi laba qaybood bay u qaybsanayeen. Marka qolada koowaad waa irtaduu can addiin wanaabaduu lmilla, diintiina waa.